Kooxda Damuljadiid oo markii koowaad ku dhacday barnaamijka hanaanka deyn cafinta Soomaaliya ee soo socday 5-tii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii ay kala wareegtay sanadkii hore dhammaadkiisa 2022 Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo soo gaarsiiyey ilaa iyo bishii Disembar sanadkan 2023-ka oo laga rabay in si daahfurnaana horey loogu sii wado shaqadaasi, ayaysan qabanin. Hadda Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe iyo xubnaha khibrad la'aanta uu ku bedelay khubaradii dhaqaalaha sida Doctor Cali Ciise Cabdi, Professor Xuseen Warsame iyo kuwo kaloo badan, iyadoo qorshaha uu ahaa in bishan Janaayo 15-keedii ilaa iyo Sebtembar 2023-ka loo sii diray hay-adaha kale ee ku shaqada leh hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, sida Bangiga Adduunka iyo weliba Hay-adda Lacagta Adduunka. Maadaama ay ku guuldaraysteen oo ay la soo daaheen kuna gaarsiin kari waayeen, waxay noqotay inay ku dhaceen balamihii iyo shaqadii la kala dhigtay ee shuruudaha ka dhigaysay in Soomaaliya ay ka soo baxday imtixaankaasi looga cafinaya deynta lagu leeyahay dalka inta ka dhiman oo gabagabo marayso, haddii lagu guulaysta ka dhigaysa.